Dhammaantiinba waxaan rajaynaya inaad fiicantiin. Aad baa idin jeclay, aad baana idinku xiisay. Maantana wada War 2 baa idiin wadaaba filan inaba caadi ahayn. Qaybtiisii horena markaa kanaalka ayuu ku jira, linkigana qaybta commentiga idiin dhigaya. Saaxiibayaal, saan iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaahe diiran ama kafeegaaga ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kalena markaa hayloobin saaxiib subscribe iyo like inaad tiraahdo, gambaleelkana furato. Waxa uu ku bilaabayay jawi gebigiisuba dahab dahab u eeg, islamarkaana noolaha halkaas soo fadhiya ayuun arkaynaa. Ciidan badanna markaa weyba ku hareersan yihiin, cabsi cabsi weeye. Kadibna marka mid aad u cabsanaya ayaa soo xararaya, naftu ay hayso, dhuuntaabaa naftu maraysa. Waxaanu dhahayahay waaba lasoo galay meesha, waxaana garanayn baa soo galayba. Mise mar quraa waaba isdiyaarinayaanba ciidankiisa. Kadibna markaa sidaas ayayba u eegayaan, mise waxaynu arkaynaba nin gebi ahaantiiba dhisan, sidoo kalena marka Kabiir ayaaba lagu magacaabaaba. Kadibna markaa gudihii ayaaba soo gelaya isagoo u muuqda miday bila ka dhacda. Odaygiina saa intuu u qiimeeyey ayaaba ku odhanaya, adiga eygeyga yar ayaaba kugu filanba. Kadibna markaa eyga ayaaba loo diraya, laakiin eyga ay kale ayaaba la tusiyay, aad ayaanu marka u cabsan. Isagiina markaa waxaa lagu odhanay, oday oo timaha cadle soo dir, waxaa soo diri kara saawada ayaaba lagu cunaya. Markaana ciidan badan ayaa soo diraya, seefahoodii ayayba kula soo yaacayaan. Isaguna marka hore waa uu gambinaya, waa uu gasaya, harraha ayuu ka maraya, waa uu ka fadhiisanaya, waa uu ka boodaya, dhakada ayuu kaga boodaya. Ugu dambeynna marka dagaalkiisa ayuu lasoo baxayaaba. Kadibna markaa waabu garaacaya dhammaantood. Haddana markaa kuwo kale ayaaba loo soo diraya, haddana markaa kuwii kale ayaabu garaacaya. Odaygana wuxuu odhanaya, misaanaad moodaysa inay ku hadheen ciidankii? Haddana markaa kuwo kaloo badan ayaabuu soo diraya, haddana markaa waabu garaacaya, xataa booskoodii yaraa ayaabu garaacaya. Ugu dambeyn odaygu marka arkayna xaaladdu adagta, meesha waa isaga baxaya. Isagii markaa laba habloodoo kale ayaaba raacaya. Isagiina markaa cagaha ayaa wax lagaga qabanaya, laakiin waa u gasaya, waxay kusoo tuurayeen oo dhan. Ugu dambeynna waa uu garaacaya, waanu marinaya, meeshana waa uu ka baxaya. Kadibna markaa kuwii helicopter ayay soo odhanayaan raaca. Isagiina marka waxaabuu marayaaba qaybtii bariiska. Haddana labadii hablood baa kusoo yaacaya, labadii habloodna waa u dhammaynayaaba. Bariiskiina marka waa uu kala jaraya, meeshana waa uu ka boodaya. Kadib odaygii markuu helicopterkiisa saa ula kaco uunbuu isagiina kusoo boodaya, xabad buu ku dhufanayaaba. Kadibna markaa helicopterkii halkaas ayaabuu ku qarxayaaba, isagiina marka badda ayaabuu ku dhacaya. Missionkiina markaa sidaas ayaabuu ku dhammaynayaaba. Markaa Baarlin ayaabuu tegayaaba. Kadibna markaa gabadhii maamulada u ahayd ayaabuu u tegayaaba, islamarkaana gabadhii way ka yaabaysa inta mission uu fuliyey. Waxaana odhanaysa inaba caadamitii, isaguna markaa jaa'isad buu sugayeyba, laakiin ayro qorata ayaaba lagu odhanaya halkaas ayaaba tegaysa, howlgal ayaaba ka jira. Islamarkaana waxoogaa waa uu yara diidiidaya, meeshana si fiican looguma tilmaamay. Ugu dambeyn isagii waaba la suuxaya, hool dhan baaba la keenayaaba. Kadibna markaa shaashado aad u badan ayaaba loo daarayaaba, islamarkaana rag waaweyn oo waxaan ku yidhi ganacsigoodu noocii khatarta ahaa ayaaba la hadlayaba. Islamarkaana waxaa lagu odhanaya, kusoo dhawow shaqadaada cusub. Kadibna marka wax walba waa loo sheegaya, isaguna marka indhaha ayuunbu saa u taagaya. Mise waxaa lagu odhanaya, hareertaada eeg. Ilan hareertiisaba waxaaba fadhiyaba kabtay ka dhabaaya isaga tababaray ayaaba fadhiyaba. Waxaana la odhanaya, noolahan Hindiyu aamisay ku yidhi, anagana Hindiyana ka ganacsanaa rabnaa, markaa kani aad u dhamaysa wey si aad noogu soo biirto. Ina markaa Kibir ayuu aad u higaadinayaaba. Ugu dambeynna markaa waxaa la odhanaya, noolaha waa inaad u dhamaysay. Kadibna markaa dhanka ayaa tareenka ayaabu geynayaa, si daacada ayuuna markaa ula hadlayaaba. Kadibna markaa si fiican ayuu ku odhanaya, ii dhegeysta adeer, howlgal ayaynu ku jirnay. Howlgalkan marka horeba waa lagu dhimanayay, maantana marka aniga waa inaad ii dhammaystaa, Hindiya ayaana number one ah. Ugu dambeynna markaa isagoo aad u naxayay arrinkaana dhibsanaya ayaaba u dhammaynayaaba. Kadibna markaa meesha ayaaba odayga loogu imanayaba, isla markaana meydkiisa meesha ayaaba laga qaadaya. Inantiina markaa aragtay abeedo dhintay aad ayaaba u naxaysa. Mid ayaa u imanaya, video cadeyna ayaan haynaayo, laakiin ma daaweyn karaysid nafsiyadaada marka la eego. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa 100% sax baana tus. Kadibna markaa videogii ayayba daawanaysaa, laakiin ninka aabaheed dilayba waaba Kibiir, markaana waba u qaadan waayeysaaba. Kadibna maalinkii xigtay tacsidii ayaaba lasoo dhigayaaba, isla markaana ninkan ayaaba u imanaya Timacadda, aabaheed ayuuna ammaanaya. Waxaanu ahaa aaba wanaagsan oo keliya maahayne, saaxiib wanaagsanna waa uu ahaa. Sidoo kalena marka Anil Kabuur ayaaba imanaya. Anil Kabuurna marka waxaaba odhanayaaba, aabaha ninka dilay waanu soo qabanana. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, missionka waaba ku raacaya, koox baan diyaarsadamay, aniguna waa ku raacayaaba. Sidoo kalena marka wax uga sheekeynaya ninka soo afjari karayaaba inuu Vikram yahay. Vikramkana marka waaba halis. Sidoo kalena marka waxaan arkaynaa Vikramkanoo howlgal ku jiraba, markab dhan oo ay kooxi iskaba afduubatayba ayuu gebi ahaantiiba rabaa inuu soo celiyaba. Markaa markabka dad badan oo Hindiya ayaaba saaray, islamarkaana sarkaalku ma raba dadkaasina wax soo gaadhaan. Kadibna markaa kuwii gebi ahaantoodba waa u leynaya, waa u dhamaynaya, mid mid ayaa ugu garaacaya. Sidoo kalena markaa dadkii waa uu soo badbaadinaya, ha baqanin ayuu ka odhanaya. Kadibna marka kii booska uu ahaa ee feeraha weyne ayuu xagga sare ugu tegay, aad ayayna isku leynaya. Kiina marka waabu garaacaya, isaga laftarkiisina marka waa u dhamaynaya, meeshiina marka way qarxaysaa, waanu kasoo boodayaa. Maalinkii xigtay marka Anil ayaaba la kulmayaaba, isla markaana mashiinkii kafeega ninka u shaqayn waayey. Kadib waa uu kasoo dhex toosayay, waxaanu ka odhanay mashiinkan waa shaqaynayaba.
Kadibna markaa waxa uu ku odhay ninka Kabiir, haba yaraatee nin sahlan maaha. Isaguna wuxuu odhan, aniga laftarkayga miyaad arkay? Aniga laftarkayga nin sahlan ma ihi. Mayna markaa qorshihii lagu soo qaban lahaa Kabiir ayaba balaankeeda gelayaan, waxaana ogaanayaanba inuuba gabadh hore ay la shaqayn jirtay, aadna markaa ay isugu dhawaayeen, inana markaa ay jirtay. Kadibna markaa waxaa la odhanaya inanta indhaha in lagu hayo weeyaba. Markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana inantan ayaanu arkayna, Ruuf ayaaba lagu magacaababa. Kadibna markaa mid ayaaba la socdaba, mid ayaaba odhanaya ubaxan ma qaadan, ma qaadan, iibso, iibso, iyadana waa lagu celcelinayaaba. Kadibna markaa waxaaba lasoo hadlayaba noolihii yaraaya Kabiirhaba lasoo hadlay. Markaana ubaxa ayay dareemaysaa in loo jeedo, kadibna samaacadda ayay kala baxaysaaba. Ugu dambayna markaa waabu hagaya halkaasi, halkaa aynu ku kulan ayaaba ku odhanayaaba, laakiin markiiba waxau dareemayaa agagaarka in la duubanayaba. Sidoo kalena marka la socdo waxaanu ku odhanayaa shaxda faham kaa rabaa gawaadhida meesha yaala mid ka mid a inaad shaxdaada isticmaasho, sidoo kalena markaa jabsata halkaana igu kale ayuu ku odhanaya. Kadibna markaa meeshii kiniisadda ayaa u gelaya, gebi ahaantoodba waa uu garaacaya. Kadibna markaa xagga sare ayaaba soo fulaya, inantii Kaafiye ahayd ayaaba meesha joogtaba. Iyadiina marka waba la dagaalamaysaaba, waxaana ku odhanaysaa ha odhan abaha anaa dilay, laakiin maxaa kuu talo, ma jawaabayo. Markaana wuu iska qaqabanaya xabadaheedii, wixii oo dhan waa iska qaqabanayaaba. Kadibna markaa meesha gebi ahaanba waa uu kasoo boodaya, waanu kasoo baxsanaya, gaadhiga ayuuna soo fuulaya, laakiin maxay kugu taalaa, Fikram haba yaraatee kamaba hadhayaba ayaana markaa ka hor imanaya. Kadibna gaadhiga dibdib ayaaba u kaxaynaya, isagana xoog ayaaba kusoo waday, laakiin kamaba hadhaya, aad ayaanu u eryanayaaba, si waaliya laysku eryanayaaba. Kadibna markaa wax la seriyada, booliiskuna markaa ay soo eriyadaan isagii, waxaaba uu dhigayaaba xadhig, xadhigii ayaaba Fikram jiraya, gaadhigiisii iyo isagii oo wada socda ayaaba hortiisa kusoo dhacay. Ugu dambeyn xabad ayaa la soo baxaya, waxaan odhanaya istaag, laakiin haba yaraatee istaagmaya, waa uu soo soconaya, sheega ayaa uu kaga dhufanaya. In yar markuu soo jiro gaadhigii gebi ahaanba leexinaya, tareenka ayuuna dul saarayaaba. Kadibna gebi ahaan dadkii waaba yaabayaanba, isla markaana inantii weba ka dhici gaadhaysaaba. Dirqi ayuu soranaya kusoo qabo, waa uu soo qaban kara waayayaaba. Meeshana markaa Fikram waa uu kasoo boodaya, tareenkii ayaaba soo dul cararaya, isagii ayaana markaa inantii u badbaadinayaba. Laakiin maxay kugu taallaa, ninkan saa kuma istaagaya, intuu gaadhigii dib u fula ayayba dib gaadhigii uga boodayaanba. Kadibna markaa iyagiyo gaadhigiiba way iswada raacayaanba, tareenka afkiisa ayayba ku dhacayaan, laakiin waxa noqon maayaan. Markaana tareenku waabu qarxi gaadhayaaba oo in yar ayaaba uga harsanba. Iyagiina markaa tareenka dib ayaba soo fulayaan, mise Fikram ayaa meesha soo istaagaya. Waxaanu arkayaaba tareenku inuu qarxi gaadhayo, waa uu ka cararaya, waa inoo mar kale ayaabuu ku odhanaya. Kadibna tareenkii ayaa uu kala furaya, dadkiina markaa halkaas iyayba ku badbaadayaanba. Maalinkii xigtayna markaa message ayaaba Fikram loo soo diray, waxaana lagu odhanaya halka igu kaale, mise waa Kabiirkii meesha ayuu ugu imanaya, xabad ayuu hoosta kaga haya, isna waa uu ku haya, labaduba waa isfahansiyey, ma wada hadalna ayay odhanayaan. Markaa waabu hadlaya isagiina, marka waxuu weydiinaya sababta uu dilay kabtankiisii, isaguna wuxuu odhanaya waaba ku qasbanaa, amarkana min diideen, aniguna markaa sirdoonba ahaaba oo aryaaha oo maka markaa madulmana ayaaba tay ku odhanaya. Haddaba si fiican ii dhegeysa, beritula howlgalaan inaba caadahayn iyaba fuliyaya, kaala iskaarg ayaa ur noqonaya, wacdara ayaanan markaa halkaa ka dhigayaaba, adiguna markaa waad ila dhiman karaysa haddaad rabto. Kadibna markaa wuxuu odhanaya horta madaxan yara degsanay, hala gaadhay beritula, iminka iska ciyaara, imika waaba ciyaarayaanba. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayaaba, isla markaana howlgalkiisa ayaaba ku dhaqaaqaya. Diyaarad VIP ayaynu arkaynaaba, diyaaradana mas-uuliyiin sare ayaaba saaranba. Kadibna markaa kuwii diyaaradda ayuuba la hadlayaaba, diyaaraddan markaa sidaas ayaaba connectionka kaga luminaya, waxaana ku odhanaya hadda saaxiibkiin baa idila hadlaya, laakiin haddaad maqli weydaan diyaaraddu way qarxaysaa. Ugu dambeyna markaa wayba maqlayaan, speedka gaabiya ayaa uu ku odhanaya. Kadibna diyaaradii ayaaba ciidan kusoo diraya, ciidankii wayba kusoo duldegayaanba. Isla markaana gudaha markay galaan, Fikramkii meel uu ka yimi gara Fikram ayaaba ku jira, aad ayaanu la dagaalamaya, dagaalba anna marka waabu dhex maraya waali. Weliba diyaaradda xaggii ugu sarreysay ayaaba layskula baxaya, dagaalkiina marka waabu soconayaaba. Kadibna marka waxaaba soo degayaba noolihii Kabiirha, isagana marka dagaalkii ayaaba ka qayb qaadanaya, waaba heshiiyeenba gebi ahaana. Marka wixii meesha joogay oo dhan waaba laynayaan, xaaladuna marka wayba ku adkaanaysa, diyaaradda way ka dhici gaadhayaan, way isqabanayaan. Kadibna marka xaggii sare ayayba tegayaan, kii ayana marka usoo dhammaynayaan, diyaaraddii ayayna marka gudaha usoo gelayaanba. Mise marka Fikramka maba naxaya inantu si aan wanaagsanayn ayuu la hadlaysa, gebi ahaanteed buu u dhammaynaya, waanu isbedelay ninkii Fikram ahaa. Waxaanu odhanaya ow nasiib badana dadka way iska hurdeen, waana loo dhammaynaya, maxaa ku hadlaysaa, kuwana u dhamaynayso ma dhamaynaysa. Gebi ahaana marka waaba u dhammaynaya, xabad buu la wada dhacaya dhammaantood. Isagana marka waxuu ku odhanaya imaba soo dhowaan karaysa, isaga laftarkiisa way sir qabsanaya, mise sidaad wejigiisa u fiirsadaba waxa uu odhanaya ubaa ninka meel ayaaba ku arkayba diyaaradda laga soo tuuray inta baarshuud loo dhiiba, waa rogaa buu odhanaya, rogaa. Kadibna markaa waaba soo degaya, yaraanimadiisa ayaaba xasuusanaya, qaar ayaana markaa hareeraha ka maray, islamarkaana wayba ku yara cawaandiyoodeen, isaguna markaa indhahayuuba ku gubayaaba oo kaale wuxuu soo taagayba al oo waxaan waaba miskiin baynu haysanay, midida inoo soo qabta, wayba ku sasarayaanba. Kadibna markaa rogaa saaxiibkii oo xanaaq badan ayaaba halka kasoo boodaya, waxaana odhanaysa saaxiibkiisa lagu eegi karaya dhammaantood. Marka waa uu la dagaalamaya, waanu garaacayaaba, dagaal baana meesha waa uu ka dhacaya. Kadibna markaa meesha waabay kaga yaacayaanba. Subaxii xigtay ayaaba la gaarayaba, tuug ayaba noqonaya, waxbay soo xadayaan, markaana waaba la qabanaya, booliiskaa qabanayaba. Marka Kabiir ayaaba la qabtay. Kadibna rogaa waa u imanaya, aniguna waxbaan xaday igu dara ayaaba odhanaya, saaxiibkii ayaana markaa la raacinayaaba.
Markaa sidaas ayayba xeradii kusoo gelayaan, islamarkaana Rudar ayaa xoog u canaanaya, waxaanu ku odhanaya horumarba tuugnimada moodeen, aad ayaaba u canaananaya. Ugu dambeyna marka booliiska ayuu xoogaa u ammaanaya. Kadibna marka waxa odhanaya diyaar baan nahayba. Kadibna markaa tababar adag ayaaba la gelaya. Tababarkiina markaa labadoodii ayaaba kusoo baxaya, Kabiir iyo Ruga ayaaba kusoo baxayaba. Laakiin maxay kugu taallaa? Kabiir ayaaba la qaadanaya, sidoo kalena Ruga aad ayaaba u xanaaqaya, waxaana odhanaysa aniga cid kale waxayga loo siiya. Waxa lagu odhanaya adigu boolisnimada weli diyaar uma tihidba, waayo dee rugaanimadaada sad aaminsantahay Hindiya number one inay tahay maba aaminsanay. Isaguna waxa odhanaya xad naga wareerinaysaa, Ruga waa number one. Markaana saaxiibkii waxaaba isku dayayaabay inuu xaaladda dejiyey, islamarkaana la hadlay, laakiin haba yaratee waxaa kama dhegeysanaya. Waxaanu ku odhanaya hadal yaroo kooban ayaabad haysa, anigu marka hore saaxiibka ayaabaan hay, wax walba aniga ayaa kula soo maray, xataa dartaa baan isku soo dhiibay. Maantana markaa waxaad leedahay Hindiyoon rabay inaan xukunno ayaad leedahay u adeeg oo adeego u noqo, waxaana la imanaya uu ku odhanaya. Markaana aad ayayba isku qabsanayan, go-aan ayuu qaadanaya, meeshana waaba isaga tegayaaba. Kadibna xasuustii dib ayaynu uga soo laabana. Kibir haba yaraatay Kaali kamaba hadhaya. Kaalina marka waxa loo baahay in la qariyaba. Markaa laash ayaabuu kaxaysanaya, Kabiirna dusha ayaabuu kala socdaaba, indhaha ayaabuu ku haya. Ugu dambeyna marka meesha ayaabuu ugu imanaya. Kadibna marka waxoogaa aad ayaabuu garaacaya, laakiin Vikram ayaaba kasoo gaaraya, xabad ayuu Kabiir ka jaraya, dhulka ayuuna markaa ku dhacaya, isagii ayaana markaa meesha imanaya. Kadibna kalaarinkaada ayuu ugu farxaya, waxaanu odhanaya noolahan yar u dhammay ayaabuu ku odhanayaaba. Isagiina marka waxaabuu soo istaagaya, niw kaale horta noolahan yar muxuu shaqo kasta uu qabanaya sharaf ugu hela, aniguna aan ugu heli waayey. Kalena markaa miiska wadahadalka Kaali isagu boos ayaabuu ku leeyay, anigu haba yaraatay waxba kuma lihiba. Kadibna markaa waaba kusoo dhaqaaqayay, waxaanu ku odhanayay su-aal baan ku weydiiyey, adigu marka dhimato booskaaga iyaaba dhaxlaya. Waxaan ku kaale booskayga aad ku xisaabtamaysa, waaba ku dilayaaba. Dee anuu markaa haddaanan qiimo lahayn marka maxayna ka wada hadlaynaaba? Xabadii ayuu qaadaya, waanu ku dhufanayaaba. Markaa Kabiir ayaaba kusoo kala jeedsanaya, laakiin maxaa kugu taala? Kabiir qarax yar buu samaynaya, markaana meesha waabuu ka boodaya, isla markaana waabuu ka baxsanaya. Laakiin tiimkiisa ayaaba usoo diraya helicopter, ayaaba loo soo diraya helicoptertiina waa u gaskasaya. Ugu dambeyna tiina markaa waaba gubanaysaa, laakiin Vikram haba yaraatee kamaba hadhayaba. Isagiina markaa waaba soo eryanaysa, eryadkiina aad ayaaba u badanaya. Xataa ninkani laashkii intuu kor u qaado meel kale ka boodsanaya, biyaha soo gelaya, haddana kii waaba soo gelayaaba. Kadibna markaa Kabiir waaba isqaranaya, mise halkaas ayuu kasoo boodaya, baasha iyuu ka kala jeexaya, ismaba dhiibaya Fikram. Waxaabuu soo qabsanayaaba silsilad, iyadii ayaabuu ka taagayaaba, waa uu daba dhiganayaa, haba yaraatee kamaba hadhayaba. Ugu dambeynna markaa caqli ayaabuu ciyaaraya, baasha dhanba waa uga boodaya, baarshuud ayuuna isticmaalaya, gebigeediina markaa waabuu qarxinayaaba. Kadibna markaa maalinkii xigtay waaba la isku imanaya, waxaana la odhanaya aad baan uga xunnahay in noolihii yaraa la qaban waayey. Markaana cadeymo badan ayaaba laga raadin. Inantiina waxay odhanaysaaba aniga ayaa caddeyn hayay, laakiin waa caddeyn ii khaasa, aniga ayaana la hadlayaa. Kadibna marka waxay xabsannahay inay inantan aad u jeclad wiilka, markaana ay isjeclaayeen. Kadibna marka gur ayay soo bandhiganaysaa, isaguna wuxuu ku odhanaya xaaladayda waad ka warhaysaa, waa qurux badantay, qurxaan kuma diidayo, laakiin dee nin 90 kaba ordayaan ahay, markaa nin ordaya maxaad ku falaysaa, iskaga daaya ku odhanaya. Markaana fargalkana haysa, laakiin waxaa ku odhanaysaa hayso waa intaasoo maskaxdeeda isbedeshaa. Kadibna markaa halkii aynu maalinkii isku didnaha ku kulana ayay odhanaysaa, halkii ayaaba lagu kulmayaaba. Kadibna markaa waxa odhanaya garan karmaayo inaad didilaysa, iyadoo waxay odhanaysaa sidoo kale, laakiin arrintii oo dhan ayaa uga sheekeynayay siday wax u dhaceen oo dhan. Waxaanu ku odhanayaa baha isagaa iga codsaday inaan dilo, aniguna maadaamaan askari aha aan aqbalay, amarka lama diido. Ugu dambeynna markaa waabay soo raacay, laakiin maxay kugu taala? Mar qura ayay mootooyin meelo badan kasoo weeraraya, isaguna xidhay khalaas maad khiyaantayba. Kadibna markaa mootooyinkii ayaaba kusoo badanayaba. Kadibna markaa xabada ayaaba lagu furaya meeshana. Markaa Anil Kapoor ayaa imanaya, gebi ahaantoodba markaa waabu laynaya, Kabiirna markaa waabu soo baxayaaba. Isaguna markaa wax walba waaba ogyahay, waxaanu odhanaya waqtiga saxan qofka saxan lagumaba kalsoonaan kara. Sheekaduna markaa waaba adkaatayba. Markaa arrinka wasiirka timaha cad ayayba ka wada hadlayaan, bisna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayaaba. Kadibna markaa cid walbaba way soo diyaarinaysaa. Noolahan yare Vikram lagu magacaabo waxaaba rabaaba inuu ra-iisul wasaaraha u dhameeyaba, waaba qorshihiisa. Islamarkaana toddobadii ganacsatee waaweynaa buu la soo heshiiyeyba, kaasuu la soo heshiiyey, position weynna markaa waa uu rabaaba. Kadibna markaa waxaa soo odhanaya adiga ha lagu xil saara, laakiin gebi ahaanba Anil waa uu ka wareejinaya. Waxaanu ku odhanaya wasiirka la eeganaya, wasiirka waa inaad ilaalisaa. Kadibna dhankii wasiirka ayaaba u kacayaaba, wasiirkiina markaa waxa odhanaya anigu shaqadeeda waaba dhamaystay shaqadii, isagaa madax laga tooganayaaba. Kadibna markaa aad ayaaba u naxayaaba Vikram, islamarkaana Kabiir waabuu la soo hadlay, weliba kii Kaafiya ayaaba kala soo hadlaya. Waxaanu ku odhanaya saax ma dhimanaysa, laakiin waan ku yara dhamaynaya. Xabadii ayuuna markaa ku dhufanaya, waxaana ku odhanaya ka werwari, maba dhimanaysa. Kadibna dhakhtarka ayaaba la geenaya, dhakhaatiir ayaaba u imanaysa, markaana kamaradihii ayaaba loo daarinaya. Waxaa lagu odhanaya missionkaagii wuu fashilmay, adigana markaa sababaad usii noolaatay ma jirtay. Isaguna xodhanaya waxaana waa ciyaar keliya, 24 saacadood una isiiya, aniga Kabiir wadadiina ka hor leexinaya. Markaa waaba baktinayaan kamaradii. Kadibna waa soo baraarugaya, waxaanu la hadlaya Kabiir, waxaanu ku odhanaya haddaad baqanayn halka igu kaale. Isaguna xodhay waar si aad maalinkii uga booday baa jeelka magaraysa, beenaale caadiyaad noqotay, waa kugu imanaya. Kadibna Anilna markaa arrinkii ayaaba la ogeysiinaya. Ugu dambeyna markaa halkii Ayaaba ugu imanaya kamaradaha, ayaaba tusay ra-iisul wasaaraha ciidankiisa kala barhbaa khiyaamayaba, islamarkaana waxay rabaan ra-iisul wasaaraha inuu dhameeyaan. Kabiirna markaa luuqadii sirdoonnimo ayuu kula hadlaya Aniil, markaana waa fahmaya waxoogaan marka waaba la badbaadinayaaba. Dina marka aad ayay u dagaalamayaan si waaliya. Fikramna marka waxa uu ku odhanaya: "Wax walba kugu dhacayba aniga ayaaba ka dambeeyeyba, wax walba kugu dhacay aniga ayaaba ka dambeeyeyba." Marka dagaalka xoog ayaaba sii xoogeysanaya. Waxaanu ku odhanaya: "Mataqaanaa cidda kabtankaagii kugu dirtayba, islamarkaana kugu kaliftay inaad disho? Cid kale maaha, waaba anigaba." Arrinkiina markaa waa uu sii kulaanaya. Kadibna bir halkan taallay ayaa gelinayaaba nafarkii. Kadibna markaa waxa odhan: "Haddama adaa iga hadhaya, laabtii geli." Isagiina macal waa uu soo gashanayaaba. Labadoodiiba markaa dhulka ayaaba ku wada dhacayaanba. Haddana marka way soo kaxayeen, waana islaynayeen. Kadibna marka isaga laftarkiisa quraarad ayaaba gelaysa. Fikram quraarad aan caadahayn ba gelaysa. Waxaanu ku odhanaya: "Waa iga guulaysatayba." Marka wuxuu ogaanaya ra-iisul wasaaruhu diyaaradda laftarkeeda inuuba halis ku jira. Markaana way baadhayeen, mise marka mid ayay arkayaan bamba ayaaba ku xidhan meeshana. Markaa daqiiqadii ugu dambeeyey ayayba ka tuurayaanba. Bayna markaa "Adiga ayaaba guulaystay," ayaa uu ka odhanaya. "Adiga dabadaa cidna daacad uma noqon," ayaa uu ka odhanaya. Kadibna wuxuu odhanaya: "Raguyo, adaa wax walba huriyey. Maanta haddii aad jeelka ka boodi lahayn, wuxuunbaad noqon lahaydu." Ugu dambeynna marka wuxuu odhanaya: "Laakiin sidaa fudud ma yeelayo inaabad ku dhimatayba." Kadibna markaa meesha waabu ka qaadaya, islamarkaana waa uu ka kaxaynayaaba. Kadibna markaa ilaacadihii waxaaba laga sii deynayaaba cidda markaa ra-iisul wasaaraha badbaadisayba inayba Kabiir tahayba. Kabiirna markaa go-aan waxaaba ku gaadhayay gebi ahaan toddobadii inuuba soo laayayba. Midhmidh ayuuna markaa usoo leynaya, islamarkaana hawsha waxaaba la fulinayaba saaxiibkii Ragu. Fikramna markaa khadka ayaaba laga saarayba. Ragu ayaaba loo fulinaya, aad ayaanu markaa ula holgamayaaba. Toddobadana marka waaba ula dhamaynaya, waddan kasta ayay ku booqanayaan. Kadibna marka way ismacsalaameynayeen, waxaana odhanaya nin kastaba noloshiisa ha wato, mid kastaana markaa wadadiisa ayaaba u dhaqaaqaya. Saaxib beel, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Xanaaqsan ayaa uu tegayaaba. Waxaanu arkaya kursiga in lagu fadhiyo, mise sidaa u eegaba ayba jooga. Wah wah, hello, uu qaadan waaye, waa naxaya. Kadibna markaa maamulihii wuxuu ku odhay: "Si fiican i dhegeysto, ayga aabbaha dhowr jeer buu badbaadiyey, aabbaha dhowr jeer buu badbaadiyey. Aabbahayna marka waxuu eyga mooye cid kale ma dhexlaysaba, hantidii oo dhan eyga baa lagu wareejiibaa."